Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku soo noqday ninkii Fahad Yaasiin ahaa, waraysigii laga qaaday oo uu ka qaadayay wiilku adeerka uu ahaa iyo saaxiibkii kale ee la soo shaqeeyey. Waa dad ay ka soo wada shaqeeyeen dowladdii Farmaajo. Waa dad shaqo wadaag ahaa. Waa dad xilligaas, maxaan ku iraahdaa, wax wada cun lahaa, laakiin maanta isdacaayadaynaya, maanta iska shifaya, maanta isdhaleecaynaya, maanta ceebahoodii dibadda keenaya. Koley ayagaa isa sir og. Ninkii dhammaa ee Fahad Yaasiin ee sirta Soomaaliya lagu aaminay ayaa dowladdu ka tirsanaa, hadda meeg u qaatay oo fashilaad wada oo, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan oo ceebo ah ka sheegaya dowladdu qaybta ka ahaa. Ninkii weliba lagu magacaabi jiray inuu isaga dowladda leeyahay, Fahad Yaasiin dowladda isagaa leh, isagaa Farmaajo keenay, isagaa soo saaray ayay Soomaalida dhihi jireen. Malkiilaha dowladda ayaa loo yaqaanay Fahad Yaasiin, malkiilaha dowladda Farmaajo ayaa la dhihi jiray. Farmaajo waxba ma aha, meesha isagaa wax ka ah ayaa la oran jiray xilligii ay wada shaqaynayeen. Maantana isagii oo sirdoonka waddanka ahaa oo madaxdii u sarreysay ka mid ahaa ayuu dowladdii ula soo shaqaynayay, ayuu waxyaabo badan oo runtii cay xataa ay ku jirto oo aad iyo aad aan ula yaabay runtii, oo uu Farmaajo uu ku sheegayo nacas, doqon ayuu ku sheegay, doqon. Waa wax lala yaabo runtii. Farmaajo uu ku sheegay haddana tan kale inuu 100 qof uu filada soo geliyey, uu ku soo guray. Wuxuu sheegay intuu meesha joogay Farmaajo in uu madax badan kala bedelay, uu madax badan uu xilal siiyey, shan agaasime, laba ra-iisul wasaaruu bedeluu yiri. Meesha halkan halka ra-iisul wasaare uu weli joogo, isagu laba ra-iisul wasaare iyo shan agaasime ayuu bedeluu yiri. Boqolaal qofna wuxuu kusoo guru yiri filada. Wuxuu sheegay oo kale oo isku tuurtuur noqday ninkii Qalbi Dhagax ahaa, wuxuu noqday isku tuurtuur. Sanbalooshe waa tii la waraystay oo nimankan ay waraysteen Geed Fadhi, waa kii wax badan sheegaya isaga laftirkiisa oo dee fulaynimadooda cadaystayba. Waxaan ka yaaba Sanbalooshe fulaynimadiisa xilligaas. Wuxuu ku leeyahy Etoobiya dhibkeeda naga daaya ayaan dhahnay, ayaan isku soo jeedinin. Etoobiya buu wax weyn ka dhigayaa. War Etoobiya way burburta, hala idinku dhaarto madaxda Soomaaliyeeday, rag haddaa tiin xininya leh, Etoobiya waa burburtay, laakiin Etoobiya mid bay uga fiican tahay ummadda Soomaaliyeed: cadowgooda way u midoobaan. Laakiin Soomaali cadowgeeda way u midoobi jirtay waagi hore, cadowgooda way u midoobi jireen. Hadda cadowgooda uma midaysna, tafaraarq xun ayaa ka dhex jira, waana looga faa'iidaystay middaas. Etoobiya way burburtay, ayaga dhexdooda qowmiyad qowmiyad bay isu dagaaleen, qowmiyad qowmiyad bay isu haystaan. Ra-iisul wasaaruhu, maxaan ku irahdaa, wax tabaroo badan ma laha Abiy Axmed, laakiin madax ka nool weeye Etoobiya, madax ka nool. Haa, cadowgoodana way u midoobaan oo annaga aan kow ka nahay cadow bay noo yaqaanaan, ayagoo dhul naga haysta oo dhulkayaga haystay haddana cadow noo yaqaanaan. Anaa la sheekaystay kuwo Oromo ah, cadow bay wallaahi noo yaqaanaan, halka annaguna cadow u naqaano ayaga, waayo ayaga dhul bay naga haystaan, cadow waxaan ugu naqaano. Way nala dagaalameen, dhulkayagay nagula dagaalameen meeqa jeer, ilaa Axmed Gurey baan dagaalamayn. Dagaalkii weli ma istaagin, weli dagaal baa naga dhexeeya Etoobiya. Dhul bay naga haystaan, dad bay naga haystaan. Marka waxaa weeye runtii annaga way noo midoobaan, askartooda mid bay noqdaan.
Markay annagana soo wajahayaan midnimo Etoobiya, magaca Etoobiya nagu soo weeraraan, waynoo midoobaan, laakiin annaga Soomaali ahaan magaca Soomaali uma midaysnin maanta. That's a problem. Laakiin Etoobiya ha laydinku dhaarto, madaxey siyaasiyiinoo fulayo yahow. Waxaa idin sheegay ninkii qaybta idinka ahaa oo siyaasi ah oo madaxdiina ku jiray, maxaan ku irahdaa, Sanbaloolshe ayaa idin sheegay Etoobiya dhibkeeda ha nagu soo jeedinina. Etoobiyada ka baqaysaan waa burburtay, isma haysato. Etoobiya waa burburtay, madax ka nool weeye, intaasa idinku dhaantaa. Marka waxaa weye Etoobiya waxba ha ka baqina. Etoobiya weligayo kama aanu baqan haddaan Soomaalinaha. Zamaan baa nagu dhacay, zamaan wax samaan la yiraahdaa nagu dhacay, wallaahi alcadiim weligayo kama baqin. Libaaxyada Afrikaan ahayn, waan iska celin jirnay. Waa ogtihiin Laasaleed inay kasoo noqdeen ciidankeenna oo Addis Ababa aad ogtihiin intay u jirto. Maantana waxaa leedahay Etoobiya ha nagu soo jeedinina. Etoobiya ma dhulkay leedahay? Ma dhulka idinla leedahay? Talada ay inay idinla wadaagtaaba khalad ahba. Waa Etoobiya adinka ma talaa la wadaagtaan? Waa maya. Waay taladiina idinla wadaagaysa? Waa idin soo faragelinaysa. Kalkii hore ee Xasan uu joogay ayaanba waxaan karaahsaday kii cawarnaa, shaydaankii Villa Soomaaliya noo dhex fadhiyey. Maanta weli Etoobiya ka baqaysaan. Shame, shame on you, wallaahi bilaahi, dadka saa u hadlaay. Marka yaan war aan ku daalinine, arrintii Qalbi Dhagaxaan usoo noqdo. Intaas waxay iga ahayd ciil iyo araar iyo wallaahi bilaahi. Qalbi Dhagax waa laisku tuurtuuray arrintiisii. Qalbi Dhagax aniga waan kasoo hadlay hadda ka hor, xilligii Farmaajan kasoo hadlay. YouTube-kaygan laftirkiisa aan ka hadlayo ayuu ku jira. Xilligaasaan kasoo hadlay oon ka shakiyey runtii. Waxa weeye ninkan I agree, midaan ani waa ku raacsanahay, waana ku markii asaga ka horna waa aan kasoo hadlay aniga intuusan maanta hadalkan dhihin. Waagaa dowladdu ka tirsanay waxbuu, maxaan ku irahdaa, xeerinaye. Aniga xilligaasan kasoo hadlay. Dib u raaca fiidiyoyadayda, soo dhagaysta xilligaas fiidiyoyadii ahaa. Waxaan iri Etoobiya jambal bay wadaa, isku dir bay wadaa, middaan caadi kama aha. Ma garateen? Ninkan siduu sheegay Fahad Yaasiin, ninkan wuxuu yiri Xamar buu caadi u dhex deganaa, caadi buu Xamar u dhex deganaa, diyaarad buu iyaan ka hor kasoo raacuu yiri. Si caadi ah passengerka caadigu ka mid ahaa, normalka dadka civilianku ka mid ahaa uu soo raacay. Cid raadsanaysa iyo cid daba joogta midna ma jirin. Marka dowladda tan ayaa lagula dagaalamayay oo la rabay in la isku diro dadka Soomaaliyeed. Isku dir bay ahayd, shayaadiin way Itoobiyaanka. Laakiin adinka idinka aragteen jileeca in uu Farmaajo ogolaado ma ahayn. Fahadna doqon buu kugu tilmaamay. Waad iska garan weyda, because waad iska garan weyda Etoobiya inay wado isku dir. Laakiin Fahadow, adigana mid baa ku qaldaneed, xaasid baad tahay. Maa tiraahdi la talisid ninkan ilaa saaxiibkaabuu ahaay? Maa tiraahdid ninka xilka kuu dhiibuu ahaa? Maa tiraahdi warheedhe, waxaan Etoobiya ay wado wax kaley ka wadataaye, ninkan ha dhiibin? Maa tiraahdi? Etoobiya maxay samayn lahayd? Nothing. May soo duusheen, waxna may qabateen. Hadday soo duusheen oo la iska celin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed u malayn maa inay u kala hari lahayd. Marka waxaa weeye runtii ninkan waxaa weeye runtii dowladdii uu ka tirsanaa ninkan Fahad Yaasiin hadda wuxuu usoo alamiitaynayaa, uu desperate u yahay inuu kursi helo, inuu xukun helo. Waa ogeydeen Hirshabeelle usoo tartamay, wuu waayay. Muddo ayuu hadda dabad wareeg yahay. Hadda wuxuu wataa nin Saacid la dhaho oo Saacid Hurdaaya aan u bixinay waagii hore, Soomaalida u bixisay Saacid Hurdaaye. Waa la dhaleecayn jiray waagaas, nin iska jilicsan buu ahaa. Okay, Xiiranaa yimi. Xiirana nin ragu ahaa, laba xiniyood buu ahaa. Saacid Hurdaayuu soo wadaa.
Oo uu ku leeyahay waa nin reere nabadeed, waa nin kan ah, waa nin keer ah. Mar walba ayaga waxaa weeye reerkan Daaroodka waxaa loo soo kaxeeyaa kooda ugu liita, kooda ugu miskiinsan, like ra-iisul wasaaraha hadda joogo kale. Ya marka Saacid baa lasoo wadaa hadda ahey. Marka ninka waraysanaya wuxuu yidhi, adigu mar walba ma waxaad soo saartaa beesha Daarood nin ah? Calashaan isagaa yiri Fahad Yaasiin wuxuu u hadlay sidii inuu soo saaray Farmaajo oo kale. Kolley dadka Soomaaliyeed waxay ku dacaadeyn jireen in uu yahay milkiilaha dowladda. Dabcan ninkana sharci Qadar uu haystaa sida lagu xanto, Khadar baana maalgelisa. Haddana Saacid buu wataa. Marka dowladda shisheeyaa wadankan faragelin ku haya, kala iibsanaya dadkayagii, ninkay rabaan noo keenayaan, ninkay rabinna ka tagaya. Taasa problemkana haysta wey. Wuxuu ku leeyahay, like wuxuu u hadlayay inuu Farmaajo keenay oo kale. Haddana wuxuu yiri markii su-aashan la weydiiye, la yiri, adigu mar walba ma nin Daarood unbaa soo saartaa, miyaadan Hawiyaha soo saarin? Wuxuu yidhi, anigu nin Daarood maba soo saaruu yidhi, Hawiyahan soo saaraa buu yidhi. Ninkan marka kaar hadda wuxuu xoqonayaa qabiil. Kaarkii waa dhammaaday, beenta ahaa, kii saxda ahaa, facekii saxda ahaabaa soo baxay. Facekii la dhihi jiray qarannimada, Soomaalinimada, maxaan ku irahdaa, dowladnimada, kan qabyaaladda haliska daayo, waa dhammaatay. Waa la ogyahay horta dowladda Soomaaliya waa 4.5, qabiil baa lagu yimaadaa. Laakiin haddana waxaa weye doorada waxaa la yidhi xaarka waa cuntaaya, aftirtirashada isdheertahay. Iyagoo wasaqdii ku wada dhex jira ayaa qaar xoogaa ma aragt ay iska yara gaabsadaan oo qabyaaladda ka gaabsadaan. Ninkan marka waagi hore wuxuu noo tusay wejigiisa in uu yahay nin Soomaalinimo u shaqaynayo, laakiin hadda kaar wuxuu xoqonayaa qabiil si u soo baxo, wuuna soo alamiitaynaya, wuxuuna desperate u yahay inuu kursi helo. Laakiin wuxuu ka abaalka dhacay Farmaajo oo soo doortay oo xil siiyey, wuu ka abaal dhacay. Wuxuuna yiri Farmaajo oo hal nin keliya wato ku yahay oo cidlo taagan, hal nin keliya wata ayaan ku biirnuu yiri, aniga iyo Lafta Gareen iyo dad kale uu sheegayo oo kale. Markaan ku biirnay Farmaajo waa laga wada cararay buu yiri. Markii u dambeysay, markii kursiga uu fuulay ayuu ninkii isbedeluu yiri, weji kale lasoo baxay. Calashaan Farmaajo dadka uu ku jisaaraa weeye micnaheedu, wax abaal loo gala ma aha oo kale ayuu u hadlayaa qofkii fahmi kara af Soomaaliga. Wuxuu ku leeyahay dad xisbigiisa ku jiray oo dadkii soo saaray ka mid ah buu ka soo tegey. Cid kasta oo la socotay wuu ka taguu yiri. Markii kursiga uu ku fadhiistay muraayaduhu ka dalacday. Dee nin walba ah sidaas, laakiin wuxuu ammaanay, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh buu ammaanay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh asxaabtiisii iyo gruubkiisi kama tegin buu yidhi, xilal buu wada siiyuu yidhi, isagoo maybe ka shalaysan inuu Xasan la socon lahaa inay u dhaantay oo loo qaatay intuu Farmaajo raaci lahaa. Marka Farmaajo wuxuu yidhi waa laga wada tegay buu yidhi, anigana dee maxaan ka ag samaynayaa buu yidhi, aniguna waa ka taguu yidhi, aniga iyo waxaa kusoo harnuu yidhi, maxaa la dhahaa, markii ugu dambeysuu yidhi hal nin oo reerahooda ah buu yidhi Iyo Lafta Gareen. Annagana waa ka tagnuu yiri oo waa iskaga dhaqaaqnay. Meel laga wada tegay maxaan ka samaynaynaa buu yiri. Marka ninkan, I don't know, laba af buu leeyahay, two facena waan ka arkay. Laba aflana wuu yahay, laba wajiilana wuu yahay. Nin abaal loo galana ma aha. Saddex, maxaan ku idhaahdaa, nin dowladdu ka tirsanaa haddana uu isagii wuxuu falayay oo la qasanayay oo la walaaqanayay cid kaliya ku riixayana wuu yahay oo ku eedaynaya Farmaajo keliya. Qalbi Dhagax dembigiisa dhan Farmaajo dusha ka saaray, isagoo doqon ku tilmaamaya Farmaajo. Laakiin aniga Qalbi Dhagax arrintiisa waa ka soo hadlay, xilligaasaan ka soo hadlay markaan arkay Qalbi Dhagax oo aan la xirin Etoobiya markuu tegey. Normal kaal arag sida loo soo dhaweeyey, lama xirin, waxba lama oran. Intuu soo noqdo, dib u soo noqdo, Soomaaliya ku soo noqday. Waa ka soo hadlay xilligaas. Waxaan dhahay arrintii jambal jambal bay ahayd in Soomaalida la isku diro, kadibna Soomaaliya dib loogu soo ceshay Qalbi Dhagaxi. Marka I don't know, dib markuu usoo noqdo inuu dee Etoobiya u shaqaynaya, maybe nimankan Soomaaliyeed hunguriga ka waashay ee dhuuniga ah ee maxaan ku irahdaa, gadanayo dignitygooda iyo sharaftooda iyo dalkooda iyo dadkooda hunguri dartiis, ayagoo shaqaysan kara, ayagoo dalkooda nimcada taalla ka faa'iidi kara, ayaa shilimo waxay ku qaadanayaan inay u ruufyaamaan dad kale. Marka inay jambal ahayd Soomaali laisku diraayo waan sheegay. In maxaan ku iraahdaa, markii dambe markaan arkayna aan aad ula yaabay runtii, waan ka soo hadlay, videogaas wuu ku jiraa, dib waa u daawan kartaan Soomaaliya. La waagaasaan ka soo hadlay oo haddeer fikirkan uu hadda, waxaan leeyahay, arrintan uu hadda sheegayo Fahad Yaasiin uu leeyahay sheekadaas waxay ahayd filin shirqool buu yiri, actor iyo jilaannimo. Wuu jilaayey. Maxaa la dhahaa, Qalbi Dhagax actorna wuu ka ahaa. Markii dambena lama xirin, wax la yeelay ma leh. Xamar buu ku soo noqday. Wuxuu sheegay madaxdoo dhan inuu la kulmaayey. Anigu waaba daawaday isagoo lasoo wada dhaweynayo, madaxdii la kulmaayo, la fariisanayo, showye loo qabanayo oo maxaan ku irahdaa, cilashaan dad badan ay wareysanayaan, TV-yada soo fariisanaayo. Aaw ninkay raadinayeen? Halanbaqay ku ridi lahaan Itoobiyaanka hadday rabaane, laakiin waxay u socdeen keliya inay isku diraan, because xilligaas Farmaajo Jubbaland ku kacsanaa. Etoobiya qabyaalad ayaa noo isticmaashaa, qaybiyo xukun weeye waxeedu. Waagaasna Farmaajo wuxuu ku kacsanaa Axmed Madoobe ayuu ku kacsanaa, waa ogtihiin. Marka waxaan dhan jambal bay ahayd iyo iska horkeen iyo isku dir Soomaaliyeed ayay ahayd. Qalbi Dhagaxna wax la yeelay male, wax xirayna male, meelihiisu si nabada u socday. Marka intaasaan ka hadlayay. Maxaa la dhahaa, ninkan Fahad Yaasiin ah kursi doon weeye, xukun doon weeye. Marka jaranjar wuxuu ka dhigtay Farmaajo, Farmaajaas ka gacan gale. Ayaan horena kuwaan geed fadhi wax aan ka yaabay oo kaleba sheegayeenba in dadka filimo laga duubayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa oo la blackmail garaynaya dadka, filmo xun laga duubayo, dowladda Farmaajoy dheheen.
Marka Farmaajo iska gacan galay, wallaahi bilaahi. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Maafiyadan isbaacsanaysa mid mid dhaama ma laha. Ilaah baan qabnaa, wallaahi billah. Ilaahay nasri ha noo soo dejiyo. Qof kale oo sharaf leh oo diin leh oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, kuwii diinta lahaabaaba layska soo galay laftirkoodii. Hadda Fahad waaba kanoo diin buu leeyahay lagu leeyahay, wadaad wey, waana kan waxaanu dhurayaa. War wasalaamu calaykum, ani salaam.